Waa suldaankii beesha Biimal, waa afhayeenka ururka dhalinyarta beesha Biimal, warka heshiitoonaya khawura, suldaanka beesha Biimal, Macalin Mabuute, hadda loo doortay. Waa macalinkii hadda loo doortay. Macalin, waxaa rabaa adiga oraal magacaada saddexaad ku celi hal mar.
Maxamed Cabdi Nuur.
Maxamed Cabdi Nuur Muumin oo loo yaqaano Macalin Mabuut ayaa hadda lagu doortay magaalada tan Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland. Markaa iyada maanta saacadda 2 saaci bar khadar markaa iyada khabriga korkiisa masaafad oo qaadanayso 6 kilomitir magaalada tan Kismaayo. Inkasta maamul goboleedka Jubbaland kaalin weyn ay ka qaateen, waxay go'aan ku gaareen inay u doortaan, waxay go'aan ku gaareen inay u doortaan suldaanka beesha Biimal, Macalin Mabuute. Marka jecel loo qabo aabiis. Sultaan, waxaan ku su'aalayaa, diyaar ma u tahay suldaanka bedelkiisa inaad matasho ama inaad buuxiso? Diyaar ma u tahay adigoo maasir? Anaa wax ku weydiin rabaa.
100%, 100%.
Sultaan, aad iyo aad waa mahadsantahay. Taas dib ayaan kaa weydiinayna, suldaan, taas dib ayaan kaa weydiinayna. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad diyaar u naqinaysaa inaad tolkaada iyo dadkaada iyo diintaada si hufan inaad u dardargeliso. Marka booskii Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Raage oo loo yaqaan Ibraahim Gere, booskaas mar inaad mar diyaar ma u tahay, suldaan?
Insha Allah, ilaahay idinkiis waxaan jeclahay meesha Suldaan Ibrahim uu ku reebay gaarsiiyo, waxaan lagu ekaa shalay ku ekaa hadda gaarsiiyo. Waxaan jeclahay gaarsiiyo inaan kasii dardargeliyo, hadda gaarsiiyo nafteedii maalkeena oo qoro dhan walba hadda gaarsiiyo, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, suldaan. Mar wareegta lamaadaan ku salaama afhayeenka saddexda gobol beesha Biimal magaalada Kismaayo, khawuraha Jubbaland. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waa Xasan Axmed Cusmaan loo yaqaan Xashambe. Hadda waxaan la joogaa nabadoonka ama suldaanka guud beesha Biimal oo loo doortay maanta. Wixii warar kasoo kordho saacadooyin soo socdaan adaan kasoo gudbinayna, insha Allah.
Allah barakaatu, insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah.